Ama muuqaaladaas inaad ka saarto ma isku dayda akoonka?
Ah, maya, iskuma day inaan ka saaro. Anaana kuu sheegaya, ani jabra been igu imaanaysa, runta igu imaanaysaa, mogtahay. Anigu wax markaan sameynaya waxaan jeclahay inay aniga iga soo go'do inaan dar Ilaahay u sameeyo. Hadda waxaan ku dhahay waa saari karaa muuqaaladeeda, cijiyahana igu haysta waa iska soo saari karaa. Ani ma dhihin sheekadana, ma fahantay? Ani waxaa dhahay haddaan soo xijaabtay, haddaan isku dayaya Ilaahay inaan usoo laabto, ma fahantay? Qof bini aadan aan mogtay, maalin saddexaad aan xijaabanahay, maalin afraad xitaa ma jirto. Ba ayaantan dhan shaqadeedu waxay soo socotay. Waxaan bilaabay inaan mataqaana qof caadiya noqdo sanadkii hadda lasoo dhaafay. Waxaa bilaabay bishii 11aad. Wixii aan cabaya iska joojiyey, vape-kii iska joojiyey, club-adan aadayaan iska joojiyey. Guriga mataqaana igu soo boodo xagga Soomaalida waxay rabaan in dhulka kaa qaadaan, ay ku saaraan guriga dhakadiisa. So guriga markuu soo dumo iyo hadhow ii dhisaayo, qof ii dhisaysa ma laha. Meeshaan ka imaado ku laabana, mogtahay. Qofka biniaadamkii hadduusan naftiisa dhisin, uusan niyadiisa dhisin, uusan iimaankiisa dhisin, waxa kaloo kuu sheega dhan waa been waaye. Everything waxaa waaye iimaan. Soomaalida waxay rabaan inaad samayso, ma kuu sheegaa, perfect, ood iyaga waxay rabaan aad tusiso oo dhahdo sidaan baan ahay, sidii kale. Maanta 7 maalin mataqaanaa everything ay ii sheegaya waa ku samayn karaa. Ba aniga igamaysan soo go'ina. Waxaa u suubiyey waxaa waaye dadkaanay ka imaaday, dadkaanaan qancinooya. Imagine, Ilaahay abuurtay aan dembi ka gala ma qancinooya, idinka adaan ku qancinooya. Ani waxaas ma kasaayade, waa diida aniga, mogtahay. Intaasoo sannadood baan social media joogo, lidhahay xijaabo walaalays, astur walaalays, soo go'day ayaan is asturay, sax. Haddana maalinta aniga iga soo go'do waxaan internet baa la dhahaa. Xataa anigu haddaan ka saaray videoyaasheeda, mataqaana dad kale still sii haysan doona, ma fahantay? Internetka waxaad soo gelisaa waa forever. Soomaalidu way ogyihiin taasiito, laakiin Soomaalidu waxay rabaan waxa iyagu kuu sheegaan inaad markaa 2 maalin perfect ku noqoto. No, ani waxaa rabaa inaa iimaankayga dhiso, mataqaana, oo aniga ay iga soo go'do on dhaho, "Okay, it's time for me, waa xilligii, mataqaana, Ilaahay dartiis."
Darwiish. Haye, sax.
Ma fahanta bo? So waa arkay saaka, waa ujeeda dadoo igu dhegana ujeeda, shalay dadoo igu dhegana ujeeda, dadoo igu dhegan. Wax kasta iimaanku ka imaadaa. Everything waxa weeyaan Ilaahay dartiis hadaanad u sameyn inaad iska dhaaftaa fiican. Ta Ilaahay dartiis Soomaali muu sameynaya, mugtahay. Qof kasta wuu iska hadli karaa, qof kasta wuxuu rabo iska dhihi karaa. Iyagii Ilaha kala xisaabtamayba, anigu dariiqa Ilaah baa ku socdaa, ma fahantay? Shaqadeeda ma wax rabaan ha dhahan.
May, absolutely, waa sidaa u sheegta waaye. Horta waxa hadde mar internetka soo galaan si ugu baxa way adagtahay marka runta laga hadlo. Waana ku saxan tahay.
Okay, diyaar.
Alla Ilaaha kugu dhaariya, Maraykan ma joogtaan?
Ha, as arasno no.
Reer Oslo soo ma ahayn?
Dee Oslo waa ka guuray 3 sano, 4 sano ka hore ka guuree.
Wallaahi dheh.
Walaahi.
Goormaa tagta Oslo?
No, Oslo beri hore, Oslo weligeed.